Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa mahad u sugnaatay. Maanta waxaan rabaa shirkan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay dhowr arrimood oo ay ka mid tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya xilka uu ii magacaabay ama shaqada uu ii idmaday ee la dagaal sidii loola dagaali lahaa nimankaa caadaystay dhiigga bini aadamka ee shayaadiintaa, sidii dalka looga saari lahaa. Marna waxaan Ilaahay ka baryaynaa in Alla nagu asturo, marna madaxweynaha Jamhuuriyadda waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo shaqada xilkaa uu ii idmaday iyo hawshaa uu ii idmaday ballaaran. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu nagu asturo oo waxaa ummaddaa Soomaaliyeed ama madaxweynaha qaranku uu naga filayo ama shacabka Soomaaliyeed ay naga filayaan, Ilaahay inuu nagu asturo, Ilaahayna uu suuragal ka dhigo. Mahadcelin ballaaranna mar labaad waxaan carabkii ku adkeynaya madaxweynaha inaan xilkaa kuna faraxsanahay ugana mahad celinayo. Taas waa taas. Ta labaad, hay-adaha dowladda Soomaaliya, hadday tahay golaha wasiirada iyo hadday tahay labada aqal ee baarlamanka, aqalka sare iyo golaha shacabka, madaxda isteydada, ciidamada Soomaaliya ee u horeeyo ciidanka xoogga, shacabka Soomaaliyeed, waxaan rabaa in dhammaan oon ka codsanayaa intaa aan carabka ku sheegay ku soo dhuftay iyo inta kale Soomaaliyahee ku lamaanan in loo istaago sidii loo dalka looga saari lahaa nimankaa shayaadiinta, nimankaa dhiigga bini aadamka caadaystay dalka in laga saaro ayaan ka codsanayaa madaxda qaranka, hadday yihiin kuwa isteydada iyo hadday yihiin gole wasiiro iyo hadday yihiin khaasatan shacabka Soomaaliya, ciidanka la yidhaahdo military sato, haddana loo yaqaano macawisley, meel kasta ay joogaan, gabdhaha Soomaaliyeed, qof kasta oo dhalashadiisu Soomaali tahay, kacdoon in loo istaago nimanka in la iska bixiyo. Horta eeg, haddii shidda ku qabsato, sow inaad shiddada sidaad uga bixi lahayd ka fekerta maaha. War Soomaaliya yaa u maqan? Waxa ay ku cadow baa qabsadaye, Soomaaliya waa lagu soo duulaye, inkaar baa qabsa. Nimankan fiiriye, nimankani xabadda qofka colka xabadeed ku soo weerara maalinunbaa xalkeeda la gaaraa. Kala xoog roonaateena iska celisaya, bini aadan kaloo idin yimaado iyo si heshiis gaarteena xuun baa lagu xaalaa. Wax ka daran baa yaalla meeshan oo maxay yihiin? War taariikhda dib ugu laabta Soomaaliya. Weligiin qof Soomaaliya oo inta bamba isku xidha isqarxinaya taariikhda Soomaaliya yaa ku maqlay? Ma jirto. Caasi waalidiin kasta uu yahay, canug aabbihii iyo hooyadii dhahaya meher igumaa dhalin, Oo diin wax kamaad ogeyn ee anaa diin aqaan, canug aabbihii hooyadii dhahaya, taariikhda Soomaaliya yaa ku haya? Ma jiri jirin. Waxaan aragnay oo maqalna maaha waxa ay la yimaadeen nimankani. Waxaan aragnay oo aan maqalnay ma aha waxay la yimaadeen. Haddaan laga horteginna waxa ay soo wadaan baa ka badan. War diin nagu reebin mayaan oo diinta Islaamka way burburinayaanoo waxa dhan oo loo keenay waa inay diinta Islaamka fidneeyaan. Wax kaley u taagan yihiin ma jirto. Diinta Islaamka inay fidneeyaan number one. Waxaa diinta Islaamka inay fidnaynayaan idin caddaynaya daliilo badan oo maxay ka mid yihiin? Naftaada inaad goyso diinta Islaamka ma ogasha? Waa maya. Waxaa intaa dheer, dadka markay u imanayaan been bay u sheegaan. Diin baan wadnaa, xagganaan ka dhacaynaa, waxaanaan qabanaynaa, kanaan yeelaynaa, waxaasay dadka u sheegaan. Allihii subxaana wa tacaala oo addoonka ay u ahaayeen bay ka xishoon waayeen oo Ilaahay abuuray been ka sheegayeen. Ma adinkay run idiin sheegayaan? Run miyay idiin sheegayaan adinka? Ma Soomaali bay run ii sheegayaan? Waa been, idiin sheegin mayaan. Hal kelmo xalaalana kuma jiraan. Markee fiiri, inta 700 oo qof dilay, ka soo qaad Soobo wixii ka dhacay, ka soo qaad Beledweyne wixii ka dhacay, ka soo qaad meelo badanoo lamida wixii ka dhacay. Inta dad laayeenoo xasuuqeynay waxay yidhahdeen alxamdu lilaah, Ilaahay baanu ku raaligelinay. Ma waysan Ilaahay been ka sheegeen? Ma Ilaahay baa dhiig binaadan lagu raaligelinaya? War waxaa noocaa u yaalla, Ilaahay baan idinku dhaariyey, ee culimada Soomaaliyeed, culimada Soomaaliyeed ee waxay diinta Islaamka taqaan ee luuqyada kula jirta, war xaqa lalama galbadee, lalama gabbadee, xaqa bannaankaa lala yimaadaa, bannaanka la yimaada. War dadka hoggaamiya, war cadowga diinta iyo dalka iyo dadka ku soo duulay hoggaamiya. Adinka wixii Ilaahay inay baray diintu waxa ay ka qabto, waxa dalkeenna yaalla shaaraca keena, bannaanka keena, ku hoggaamiya shacabka. Waxaan codsanayaa mar labaad, carabkay ku adkaynaya, shacabka Soomaaliyeed inay dagaal u diyaar garoobaan, revolution, kacdoon shacab in loo diyaar garoobo sidii la ysaga bixi lahay nimankan. Haddii Alla idmo, meel kasta oo dalka ka mida ee cadowgaasi joogo, dadka Soomaaliyeedoo jooga, annagoo Ilaaha Allaha subxaana wa tacaala kaashanayna, dowladda Soomaaliya iyo ciidamadeeda iyo cid kastabana kaashanayna, waxaan tegi doonaa meel kasta oo cadowgaasi joogo dalka Soomaaliya ka mida intii aan karayno, haddii Alla idmo, naftu nagu jirto. Waxaan rabaa in cadowga, dagaalka cadowga in loo istaago. Intaana waa codsi, waa fariin aan u diri doono. See loola dirirayaa? Goormaa lala dirirayaa? Yaa iska kaashanaya? War meediya maaha, waa war, waa istiraatiijiyad ciidan bay noqonaysaa. Intaa waxaa ka hooseeya waa miiska hoostiisa, fagaaraha maaha. Laakiin tani fariin iyo codsi isa socda wey, qof kastoo Soomaaliyana way qusaysaa. Taana intaasaan uga gudbayaa. Waxaan rabaa beesha caalamka marka la yidhaahdo, annaguba ka mid baan dhahay beesha caalamka. Waxaan ka codsanaynaa Soomaaliya shiddada haddii lagu daawado qof badbaadaysaa ma jirto. Fayraskani meel kastuu u gudbayaa. Soomaaliya maanta kadib beesha caalamka waxaan ka codsanayaa inaan la dhowran Soomaaliya. Soomaaliya inay sidii hadda tahay inaan lagu dhowran. Soomaaliya in lagu barigantaalo cadowga way ku filan tahay, in lagu barigantaalo, in cunaqabataynta laga qaado, in si kasta cadowgan looga saari karo looga saaro. Na waa baaqaan u dirayna amaan ka codsanayno beesha caalamka.
Cadowgan Soomaaliya in laga kaalmeeyo, khaasatan xafiiskan cusub ee aan Soomaaliya ku cusbayn ee madaxweynuhu hadda noo idmaday, taageeriya sibooda uga baahan yahay adduunka, iyadoon wax gaaroo annaga gaar naloo siinaya aysan jirin ee uu nidaamka soo mari doono, taageeriya sibooda u baahan yahay. Marka xafiis hore Soomaaliya uga jirayba maaha. Waxaana la yidhaahdaa uu xafiiskani mudnaan gaara iyo ahmiyad ku yeelanaya. De maxaa la yidhi? Hadalna sal baa looga dhergaa, biyana sac baa looga dhergaa. War arrintan Soomaaliya Soomaaliya leh, Soomaaliya Soomaaliya leh, shidada Soomaaliyana Soomaaliya xallin karta, cid kaloo xallin karta ma jirto. Inta kale waxay noo noq caawin wey, wayna caawinayaan inta kale. In nala caawiyo sibood wey, in yacni gacan nala siiyo, nala caawiyo, nala barigantaalo, is okay. Laakiin Soomaaliya oo ka fadhida wax kasta hadday dhacaan, shidadan waa taagnaanay. Soomaaliya inay u istaagto wey. Marka beesha caalamka iyo dowladaha haddaba taageero Soomaaliya, taageeradeyna noo laba jibaara, waa codsi. Waxaan rabaa hadalkayga inaan igu qodobka afraadna wuxuu ii yahay dalka gudihiisa hadda waxaa ka jira colaado sokeeye, sida colaadda ka socota Shabeellada Dhexoo kale. Waxaan codsi iyo baaq nabadeed u dirayaa beelaha walaalaha ay meeshaa ku diriraya. War dagaal wiil baa ku dhinta ee wiil kuma dhasho. Waxaa kaloon rabaa waxa nuxurkooda in la raadiyo. Dagaal waa la gala, waa la gala, waa la gala, wuu socday, wuu socday, wuu socday, waxa ka soo bixi kara in la raadiyaa. Wax kastoo la qabanayo waxa ka nuxurka ugu dambeeya la eegaa. Adduunyada ceelal shidaal, interest weyn, waxbaa la kala bursadaa. War dagaaladii sokeeyoo Soomaaliya soo gashay, ama mid siyaasadeed ha noqdo oo xabad isu oo ururo hubaysan, ama mid qabaa'ilada caadigaa ha noqoto, mid wax laga macaashayaa garanaya. Waxaan khasaare ahayn lagama macaashay. Qabiil Soomaaliya oo inta qabiil kale ku duulay ka cayriye meeshay deganaayeen asagoo hadda deganayaa garanaya ma jiro. Dagaal sokee meeshuu ka bilowday ayuu ku dhammaadaa aakhirka. Mar hadday sidaa tahay, waxaan baaq nabadeed iyo codsi isugu darayaa beelaha meeshaa ku dagaalamaya: walaalayaalow, dagaalka inaad joojisaan. Walaalayaalow, mar labaadaan idin leenahay, walaalayaalow, dagaalka sokeeye ee dadka dhexdiisa in la joojiyo. Dagaal maanta mid baa inoo yaalla oo waa kee? Waa Al-Shabaab. Kaasaa noo yaalla, kaas dilkaasaa naga mudan. Ma mudna xabad dhexdee dadka dhexdiisa sokeeya inta laysugu isku soo jeediyaan in laysku dilo. Maanta maalin bay mudneedna ma jirin, maantana kuma sii jirtaba. Waa codsi, waa maxaan ku idhahdayy si adag inaan arrin aragtideenna aan idiin soo jeedinayno aynaan dhayalsanna waa codsanaynano. Sax maaha, meel ay ka qusaysaa ma jirto caqliga saliimkaa. Waxaan leeyahay culimadu ha istaagto, ku habboon Soomaali oo dhan way ku habboon tahay, laakiin culimadu waa inay istaagto. War dadka siyaasiyiinta waa inay istaagaan. Waxaan leeyahay waxgaradka, qof kastoo Soomaaliyana waa u bannaan tahay dadkaa nabadooda inuu ka qayb qaato. Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanayaa, khaasatan taliska ciidanka booliiska iyo militarigaba, dadka halkaa isku laynaya ee aada mooddo, maxaan ku yidhahdaa, in dowladda ku dagaalkii Falastiin iyo Israa'iil aada mooddo ololka ka baxaya magaalooyinka la gubayo, inaan indhaha laga daawanay ciidamada loo diro, oo haddii nabad lagu ay ku kala joogi waayaan xoog ciidan in lagu kala joojiyo, xoog in lagu kala joojiyo oo toos ciidamada u farageliyaanna waa codsanayaa. Taliska ciidanka booliiska waxaan ka codsanaya iyo taliska militariga intaba arrintaas in si dhow nabad sugidda cid kastoo Soomaaliya weji kastoo lagu kala celin karo in lagu kala dagaalkaa lagu joojiyo.
Na waa codsanayaa. Ugu dambayntii waxaan rabaa warkaygina ku soo xiro. Shalay iyo xalay iyo telefoonaa igu soo dhacdhacayay, la leeyahay Cali Jeyte maxay qadiyadii Hiiraan State aaway, xaggee ka dhacday, maxaa dhacay, kan aawe, ayaa telefoonno badan baa igu soo dhacayay. Waxaa dadku wada og yahay, intii ka qayb gashana ay goobjoog ahayd, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya waa kii hadda ka hor inta yimid degmada Maxaas, aniga iyo xildhibaanada federaalka iyo macal wasiirka reerka Xawaadlo la yidhaahdo, wasiirka hadda ugu jira dowladda federaalka Cabdirasaaq Cumar, odayaal dhaqan, ganacsato, kulli waxaa la isugu tegay degmada Maxaas. Waxaan filayaa madaxda qabiilka hadda siyaasadda ku matala federaalka wax aan badnayn, intooda badan aan dhihi karaa, intooda badan way joogeen Maxaas. Madaxweynaha jamhuuriyaddu wuxuu soo jeediyey siyaasadaha isdiidan, ama ha la yidhaaho hebel, ama ha la yidhaahdo hebel, ama ha la yidhaahdo hebele, sideedaba in dib loo dhigo. Maantana cadowga Soomaaliya waa Al-Shabaabe, Al-Shabaab lala dagaalamo. Qof kastaana magacuu doono ha wato, meel ha dhigto. Dagaalka Shabaab marka la galo, miis lagu wada hadli karo maanta ma wada hadli, lama wada hadli karee, qadiidaha la isku hayaan lagama hadli karee, miiska wada hadalkaa la isugu imaanaya. Maalintaasaan siyaasad ka hadlaynaa. Bil kadib ay noqon kartaa, bila kadibna way noqon kartaa, maalin looma qaban. Dagaalkaas in la galaa la rabaa. Qof walba wuxuu aaminsanaya afkaarta uu qabana baaki noo geliya oo la isla qaato qodobkaa. Markii qodobkaa la isla qaato, waxaa ku soo xigtay yaa hogaaminaya dagaalka. Dagaalka yaa hogaaminaya? Waxaa intii shirka ka qayb gashay reer ahaan iyo madaxweynaha jamhuuriyadda la isku afgartay, madaxweynuhuna soo jeediyey dagaalka Cali Jeyte inuu hogaamiyo. Militariga Soomaaliya iyo ciidamada Soomaaliya iyo sidai hadday nabad sugid yihiin, hadday military yihiin, waxay leeyihiin talis, waxay leeyihiin saraakiil, waa ciidan la yaqaano oo siday u falgelayaan ay u falgelayaan. Laakiin ciidanka kacdoonka shacabka, ama ha la yidhaahdo macawisley, ereygii la doono ha loo bixiye, ee hubaysan, in Cali Jeyte hoggaansho, saasaa leysku afgarta. Haddana marka dagaalka Al-Shabaab dhammaadana la isugu yimaado miiska wadahadalka. Waxaad moodaa dadku siday wax u fahmayaan. Horta waxa meesha ka dhacay waa heshiiskii Maxaaseed oo wadahadalkii Maxaaseed, heshiiskaana dhihin, wadahadalkii Maxaaseed oo madaxweynaha jamhuuriyadda iyo raggeennii ka qayb galay aan ku wada hadalnay, wax aan ahaynoo meesha ka jiraa ma jiraane. In dagaalka la galo, maxaan ku idhaahdaa, siyaasaddana dib loo dhigo, isriiriixeeda dibna loogu dhiga, maalinteed lala sugo. Raggeennii meesha ka qayb galana waa nala qumanaato, waa qaadanay, haddaan dhaqan nahay, haddaan siyaasad nahayba. Dadkii kale ee aan ku matelaynana waa ku qanacsanaya. War horta intiyaa documenti laga dhigay, intiyaa official laga dhigay, sababaana kalifay official in laga dhigo. Wax kaloo isbedelay miyaa jira? Waxba kale isma bedelin. Intiyaa madaxweynuhu sida nidaamka dawligaahu qabo ayuu magacaabis ka dhigay oo documenti ka dhigay oo official ka dhigay. Saas in wax loo fahmaan rabaa. Qadiyadda waxaad moodaa dadka in waxaa nas aan la saaraynin oo maxaa ka mid ah? War wax hadday qadiyad umadeed ahaayeen, Hiiraan State qadiyad umadeeday ahayd, dukaan Cali Jeyte ma ahayn. Wax Cali Jeyte markuu doonana ka tanasuli karo, markuu doonana uu Uu dhaqaaji karo. Wuxuba hadday nooca ahaayeen, de qadiyad maaha, hala iska dhaafo. Hadday qadiyad ummadeed ahayd, waxaan shalay qabnaan qabnaahe in la dhaafo. Maxaan ku idhahdayey, qofku wuxuu yaqaanuu ka hadlaaye. Dadka aan siyaasadda ehelka u ahayn ee influencega shacabka ku samaynaya, ee emotionalka la kacaya, waxaan ka codsanaynaa qofba wuxuu ehel u yahay inuu ka shaqeeyo. Qofba saacaddaa fiiri siyaasiga. Waxaan rabaa maanta inaan si cad ugu sheego dadka, qofkii garanayaana wuu garanayaa, qofkaan garanaynin inaan u sheego waxaan rabaa, leadership iyo siyaasi waa kala labo, kala labo waa. Hogaamiye iyo siyaasi labay kala yihiin. Siyaasi waa midka la rogroga sida gabaldayaha, hadba bahashu dhinacay u dhigato, wax uga dhigato. Leadershipna sidaa maaha. Leadership dadka maslaxadooda ka shaqeeya, hogaamiye wadan. War maanta in madaxweynaha Soomaaliya uu yidhaha shacabku ha dagaal galo, inuu si cad isagu ugu dhawaaqo ama uu cid u idmado, yani inuu cid u idmado waa inuu ku dhawaaqo, ama uu 3 bilood u fadhiyo magaalada Dhuusamareeb. Waxaad eeg dadku xoogaa yani damiirkii Soomaalida miyaa dhinta ma garanayo. Fiiri, madaxweynihii jamhuuriyadda 3 bilood furun jooga, furun waa inay gabdhuhu dagaal galaan. Iska dhaaf wiila, gabdhuhuna inay dagaal galaan. Waa waxaan rabaa markii warkayga inuu kusoo xiro dhinaca qadiyaddii maanta Hiiraan Statena waa qeexayaa, waa caddaynayaa wixii Maxaas looga ballamaya ballankeedu yahay. Wax ka aan ka tanasulay iyo wax magaciisii iyo wax intay aaday iyo wax intay aadaahuna ma jiraan. Taana waxaan rabaa inaan saa u kaleergareeyo. Waxaan mar labaad carabkay ku adkeynaya shacabka Soomaaliyeed, ceelna uma qodna, cidina uma maqnee, fadhiga inay ka kacaan. Aad iyo aad aad umahadsantihiin.